Wafdigii aanu wada soconnay iyo dadweynaha sharafta leh reer Cadaadley ee halkan nagu soo dhoweeyey, ee maamulku ugu horeeyo, haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha iyo waayeelka kaleba ay ku jiraan, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaa qiimaha leh, wakhtigaa qaaliga ah ee aadna siiseen, idinkoo runtii toddobaadkanba laydinku soo noqnoqonayay oo aada u daalan. Kolley ujeeddada socdaalka iyaga waa laga warramay, waxaa ahayd un wacyigelinta diiwaangelinta, inaanu kormeer ku soo marno labada degmo, oonu ka bilownay degmada Cadaadley iyo tuulooyinka hoos yimaada, aanu una sii soconno degmadii Sabawanaag ilaa iyo xuduudda. Marka runtii sidaana waanu u degdegsanayn, raallina waa naga haanasaan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Runtii qiimaha diiwaangelintani ay noo leedahay deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba waa laga dhawaajiyey, waa kaarhkii codbixinta. Markaa inaynu dadka ku wacyigelinno oo laga faa'iidaysto jaaniska kooban ee inala joogaan howlwadeennada guddida diiwaangelinta, waayo berritoole idinlama joogaayo, meel kale ayuu tegayaa. Reer Cadaadle matalan waxaa laga yaabaa berritoole in meel kale loo qaado oo shaqaaluhu ay meel kale tagaan. Marka muddada uu idinla joogo in laga faa'iidaysto oo dadka wixii aan isdiiwaangelin ay isdiiwaangeliyaan, wixii aan hore isku diiwaangelin ee qaangaadhay inay isdiiwaangeliyaan. Runtii kaarhkana dee qiimaha uu leeyahay, deegaanku uu leeyahay, waayo waxa weeye horumarinaha laga dhawaajiyey iyo baahiyaha jira waxyaabaha lagu daboolaya qayb waxa ka ah imisa ku nool deegaanka, tiradiisu waa imisa, codka siyaasiga ee ka soo baxa xildhibaanadiisu dooranaya, oo dee waxa weeye codadkaa lagu dooranaya deegaan waliba, hadhow waxa weeye codkaaga ayaa wax bedelaya. Marka taa waan idinku boorinayaa. Korley waanu wareysanay oo waxa weeye qolada diiwaangelinta waanu wareysanay iyo maamulkaba, baahiyaha jira ee xagga diiwaangelinta waanu la noqon doonaa insha Allahu tacaala, waxaananu la wadaagi guddida diiwaangelinta. Baahiyaha kale ka jira degmada guud ahaan iyada insha Allah waanu ku soo noqnoqon doonaa, waa u wada joognaa wixii laga qaban karo. Runtii way wax badanna waa laga qabtay, waxyaabaha ugu mudanna waa laga qabanayaa, waa ka howlgelanaa. Waayo waxa ugu muhiimsani waxa weeye degmada Cadaadle waxay ku suntaneyd aqoon, waa degmadii aqoonta Somaliland, iskuulladii ugu horreeyey baa ah. Marka runtii annaga waxay nagu noqonaysaa runtii iskuulkii oon weli furmin, waxay nagu noqonaysaa runtii xujay inagu tahay dhammaanteed. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa marka dambeenu idinku soo noqonayno iskuulkaasi inuu shaqeeyo. Aqoonta ayaa furaha ah, aqoonta ayaa furaha ah. Iskuulkaasoo reer Cadaadley u furma ayaa wax kastoo loo qabto uga qiimo badan. Marka waa ku dadaalanaa, baahiyaha kalena waa ku dadaalanaa. Bangiguna wuu imanayaa ee cashuurta bixiya. Bangigu cashuurta ayuu soo eegtaa, haddii cashuur badanaa bixisaan oo lacag badanaa ururisaan, halkii la dhigi lahaana waa furanaa. Aad iyo aad baa mahadsantay.